Walilaahi asmaa'u xusnaa. Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alwahaab. Alwahaab macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu ku soo arooray kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga? Atharkuu qalbigeena ku leeyahay ama sideen ugu tadabburnaa uu iimaankeena kor ugu qaada?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 33aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay suurata Ali Cimraan, duco waaye: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Inaka anta alwahaab. Ilaahayow, adiga ayaa Wahaab ah. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab. Dadkan weydiiyey, acindahum khazaa'inu raxmati rabbik alcasiiz oo haddana alwahaab ah. Ilaahay aayad kaloo saddexaad wuxuu ku leeyahay, asigoo ku hadlaya calaa lisaani Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam: qaala rabbi gfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu weydiisanaa inuu siiyo boqortooyo qof ka dambeeya uusan helaynin. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam muxuu kusoo gabagabeeyey aayaddaas, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: innaka anta alwahaab. Allaha wax hibeeyo, Allaha wax bixiyo waa adiga. Haddaba Wahaab maxaa waaye macnaheeda, walaalayaal? Alwahaab si gaaban haddaan kuu sheego waa Allaha wax hibeeyo, Allaha wax bixiyo. Imaam Atabari raximahu llahu tacaala markuu ka sheekeynayay Alwahaab wuxuu yidhi: almucطi cibaadahu altawfiiq waasadaad. Waa Allaha siiyo, bixiyo cibaadkiisa, addoomankiisa, altawfiiq, waddada saxda inuu Ilaahay ku waafajiyo, wasadaad, iyo inuu Ilaahay u fududeeyo wax walba inay say tahay u sameeyaan. Idan Allah subxaanahu wa tacaala huwa alwahaab. Ilaahay waa Allaha addoomankiisa wax walba siiyo towfiiqda iyo sadaadka. Intaas keliya muu Ilaahay addoomankiisa siiyaa? Maya. Ilaahay wuxuu kaloo bixiyaa waxa ugu weyn oo qof walba ibni aadan adduunyadan ka raadiyo, mataqaanaa? Caruurta waaye. Ninka wuxuu xaaska u guursada waxaa waaye inuu helo dhuriya saalixa. Gabadha iyadoo yar waxay ku fikiraysaa cunug yar inay haysato, waxay ku leedahay ilmaa dhala. Ilaahay fitra wuxuu siiyey ibni aadanka inay yeeshtaan caruur. Caruurtaas yaa bixiya? Do you think inay iska yimaadaan nin iyo gabar isguursada isugu yimaadaan? Maya wallaahi. Meeqa qofood ayaa isqabta oo caruur lahayn? Meeqa qofood ayaa dhakhtar walba aaday aan caruur haysanin? Meeqa qofood aa wiilal bis haysto aan gabdho haysanin? Meeqa qofood ayaa gabdho bis haysto aan wiilo haysanin? Iyo meeqa qofood oo Ilaahay isugu daray? Idan caruurtan waa hiba waaye. Ilaahay qofkuu rabo wuxuu rabo ayuu siiyaa. Ilaahay dadka qaarkooda wuxuu siiyaa caruur gabdhe ah. Hadduuba ku siiyo, Ilaahay wuxuu yidhi: yahabu liman yashaau inaatha. Hiba.
Gift waaye, adiga ma leedihid. Haysdhihin ani gabdho ma rabi, wiilal ma rabi. You cannot get it. Adma lagu heli kartidba. Ilaahay subxaana wa tacala unbaa ku siinaa. Hiba waa hibadana lama diido. Ilahay wuxuu yihi: yahabu liman yashaau inaathan. Ilaahay wuxuu dadku hore wuxuu siiyaa gabdho keliya. Wayahabu liman yashaau dhukuuran. Dadkuu raban Ilahay wuxuu siiyaa wiilal bis uu siiyaa. Aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan, qaarna uu isugu dara. Intaa kelime. Wayajcalu man yashaau caqiima. Qofkuu rabana Ilaahay wuxuu ka dhigaa caqiim. Caqiim waxaa waaye ma dhalo ama ma dhashuu ka dhigaa Ilaahay. Marka caruurtan uu bixinayo waa hiba min asmaa'ihi alwahaab way ku tusaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu Nabiyullaahi Ibraahim ka hadlaya wuxuu yihi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub kulan hadayna. Ilaahay wuxuu yihi: waxaan siinay Nebi Ibraahim Isxaaq iyo Yacquub ayaan siinay. Ismaaciilna waa la siiyey, laakiin duriyada markii meeshaan laga hadlayay waa Nabiyullaahi Ibraahim. Markuu caruurtii la siiyey muxuu sameeyey? Tan waa tan lagaa raba marka oo qalbigaa raba inaa gelisid, inaa Ilaahay ugu mahad celisid. Maxaa dhehaysaa? Waxaa dhehaysaa siduu Nabiyullaahi Ibraahim yiri oo kale ayaa dhehaysaa. Kadibna waxaa arkaysaa thamara iimaan ayaa qalbigaaga ka helaysaa. Nabiyullaahi Ibraahim muxuu dhahay markuu Ilaahay u mahad celinayay, markuu hibada siiyey? Muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina Rabbii lasamiicu adducaa. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yihi: alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahadle ii hibeeyey. Fiir, risqiga waa yarzuq waaye. Caruurtii markay timaada yahab, yahab hiba waaye. Wuxuu yidhi: Ilaahay ayaa mahadle anigoo odayoo duq eh ii hibeeyey Ismaaciil iyo Isxaaq, ina Rabbii la samiicu ducaa. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay waa weydiisteen, ducadoodu aqbalay. Dadka caruur la-aanta ah gacmankiinaa kor u taagteeda waxaa ogaataa Allah waa wahaabe. Yaa wahaab hablii min ladunka duriyatan saalixa dheh, inaka samiicu ducaa. Saas ku duceyso, khayr Allaha ku siiyo. Soo ma jeed walaalayaal, markaa ogaatid inuu Ilaahay wahaab yahay, inuu Ilaahay wax bixiyo, caruur la-aan haddii ku qabato ogtid inuu Ilaahay wax bixiyo, caruurta inuu Ilaahay bixiyo, towfiiqda inuu Ilaahay bixiyo, sadaadka inuu Ilaahay bixiyo, Ilaahay u mahad celis. Markuu ku hadeeyo qalbigaaga waxaa galaya marka iimaanaa galaya. Dhibaataa ku haysta, Allah huwa alwahaab, Ilaaha wax walba gacanta ku hayo. Yahabu liman yashaau maa yashaa, qofkuu rabo wuxuu rabo ayuu u hibeynaa. Habli min ladunka dheh. Marka qalbigaaga Ilaahay ku xir, waxaa ogaataa Allah ku abuuray hooyada ee aabbaha kaa jecel wax walba inuu kuu hibeyn karo. Qalbigaaga marka taasa ku weynaado. Dhibaata markay ku qabato waxaa soo xasuusataa Allah huwa alwahaab. Wax la-aan markay kugu dhacdo waxaa soo xasuusataa Allah huwa alwahaab. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda iyo sadaadka inuuna waafajiyo. Aamiin. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camal falno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayana waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.